Arrin kalena waa idiin sheegaya, arrin kale baa idiin soo sheegaya. Arrintaa iyada ah waa la hubaa. Naagahan caanka ah ee miidiyaha jooga ee caanka ah dhan waxay cabbaan baashaan. Ma aragtaan baashaas? Ma taqaan idinka? Alaabtan vape baa la dhahaa. Luzina waxay cabtaa vape-ta, magaca Ilaahay, wayna qayishaa. Luzina alaabtaasay cabtaa, vape baa la dhahaa. Waxaa ka daran gabadhan kaleeto la dhaho, iisoo sheega, Heblo Qurux. Heblo Qurux inay baaba'san tahay, maaragta inay baaba'san tahay. War ani waxaan leeyahay, naagahan maxaa wada caata ka dhigay? Ilaa naagahan vape bay cabbaan, way qayilaan oo way tuntaan.
Okay, waxaan u malaynayaa muuqaalka islamarkaana wiilkan waa daawanaysaan iyo waxyaalaha islamarkaana uu ka hadlayo. Waxaa xusid mudan wiilkan in gabdho Soomaaliyeed uu aflagaadeynayo. Xag markii loo eego gabdhaha Soomaaliyeed, wuxuu ku aflagaadeynayaa inay balwad isticmaalaan. Haba ku aflagaadeeyee, isla balwadii uu ku caanayey isaga ayaa isticmaalaa oo ay gacanta ugu jirtaa. Weligaa ma aragtay adigoo cay leh oo wax lagugu caayo leh in haddana aa qof kale aado aflagaadeyso? Bal waayahaye, gabdhaha Soomaaliyeed aad ku been abuuratid oo xumaan aad ka sheegtid, adigu maa iswanaajisid? Adigii baa baasha haystaa, micnaha isticmaalaysaa oo balwadaa leh. Saas haddana ay tahay, waxaa leedahay gabdho Soomaaliyeed oo qiimo badan. Gabdhaha Soomaaliyeed ceeb kasriin weeyaan, ceeb ma laha. Laakiin waxaa soo baxeen dad islamarkaana Xuseen oo kaleetoola ah. Xuseen waalid cishta ma lahan, tol cishtana ma lahan. Isaguna nin Ilaahay ka baqayo ma ahan, nin micnaha garanayo oo lajuudka Rabbi subxaanahu watacaala uu dunida u keenay nin garanaya horta ma aha. Micnaha wuxuu u dhaqmaa sidii kamaa qof like waalan oo kaleeto aan waxba laga soo qoraynin. Dadka markii xoogaha xanuunka dhimar ku dhaco ay waashaan, dee qofkaas wax kastoo uu sameeyo waxba looma qoriyo because of maskaxdiisa ma joogto. Xuseen markaa daroogu isticmaalaya, wuu soo cabayaa, wuxuu u dhaqmayaa sida dadkaasoo kaleeto le. Waxaa leeyahay marka, war Xuseinow, godob baa gashay shalay toole, godob baa gashay oo reero Soomaaliyeed ama qabiilo Soomaaliyeed baa aflagaadeynaysa, dad Soomaaliyeed oo siyaasiyiin ah ayaa ku xadgudbaysay, waxgarad iyo cuqaal iyo sidoo kale nabadoonni ugaasiyaa ku xadgudbaysay. Maanta waxay maraysaa inaa aflagaadeyso gabdhihii Soomaaliyeed. Halkee baa marka lagu geynayaa? Noloshaadina caadiga ahaydna waxaa kusoo koobtay inaad guri ku jirto, xabsi guri, adigoo adduunkan loogu talagalay inaad baashasho. Ilaahay subxana wa tacala ardadiisa waa waasice, meel kasta aa martaa mari karin. Maraykan baa joogtaa oo waddan islamarkaana amni iyo kala dambeyn iyo sharci ka jiro, ma wareegi kartid, waa cabsanaysaa. Maa waxaad dhehaysa nin baa bistoolad igu qabtay, nin fanaan ah oo waxaan ka sheega bistoolad madax iga saaray, nin micnaha qabiilkiisa aacayay baa idili gaaray. Balaayi iyo qashin iyo qurun iyo dhimasho iyo cabsi baa ka sheekaysa had iyo jeer. Laakiin waay aadan u ixtiraamaynin gabdhaha Soomaaliyeed? Maanta Luzina caanaysaa. Dhaqanka Luzina waan kasoo hadlay, YouTube-kii dib ugu laaban kartaan iyo waxyaalaha ay sameynayso, anagoo islamarkaana wacdigelinayno. Luzina maanta waa gabar weli maysan guursanin. Horey in loo soo guursay ma xaqiijin karo, balse waqti xaadirkan waa gabar inan ah oo islamarkaana guurajood ah. Waa hooyada islamarkaana beri mustaqbalka weeyaan. Gabadha kale iyadana caanayse, Sumeeyo Qurux la yiraahdana, sidoo kaleeto waa gabar maanta aan reer lahayn oo islamarkaana aan guursanin. Kasoo qaad inay tahay walaasha oo kaleeto le. Walaasha in la caayo ma rabtid. Maanta anigu inaan walaasha kasoo xirto, gabadha ina adeertay in maanta aan aflagaadiyo, Ilaahay subxaana watacaala baa i garansiiyey walaashaa qiimaha ay leedahay. Walaashaa qiimaheeda kelixa ma garanayey, gabar kastoo Soomaaliyeed qiimaheeda aqaanaa. Adigu marka walaashaa xumaan lama rabtid. Haddii maanta walaashaa xumaan laga sheego, qofka walaashaa caayo waa aflagaadaynaysaa, waa kasoo xiranaysaa, maalmaa caanaysa awdadaysaa. Laakiin adiga gabdho Soomaaliyeed oo wiilal adoo kaleeta ay la dhasheen baa aflagaadaynaysaa. Saas ay tahay, waxaa weeyaan reer aada u qiimo badan, dadka Soomaaliyed ay ixtiraamaan. Waa reerka Xuseen uu kasoo jeedo. Xuseen magaca ugu bedelay, Marka hore magac Xuseen Ogaadeen buu kusoo geli TikToka, laakiin marka dambe toole dood baa dhacday. Dhalinyaro isla markaana giftira oo reerka waxay dhaheen, "Niyow bataata, magacaas iska dhig, magacaas ka guur." Soo nin Daarood mitid haa, Daarood aad halkaas wax ka raasaa la dhahaa. Sababta waxa weeyaan, dhalinyartaas waxay garanayaan ninka waxyaalaha uu sameynayo. Ninkan maalin kasta reer buu caaya, qabiiluu caaya. Maxaa la dhihi marka? Wiilka Ogaadeenka wax caaya, reerkii sharafta badnaan jiray, ixtiraam badnaan jiray, ee dadka aragtay haliyada ah ee runtii caalamka Soomaali usoo halgameen ee ka dhasheen buu Xuseen ka dhashay. Imagine, Xuseen waa nin Ogaadeen ah, sida Cabdulle Xasan waa nin Ogaadeen ah. Ninkaas Soomaaliya iyo guud ahaan dunida xitaa qaybo ka mid ah taariikhdiisa ku dhisan. Saas haddana ay tahay, wakaa ninkaana dadka caanay, ninkana dadka caanayo, ninkaana calankii dhanaa ee Soomaaliya usoo halgamay. So marka daasoo horta Xuseen magaca looga bedelay waqtiga hore toole goobjooga ahaa, arrimahaas aada ula socday. Haddana Daaroodkii baa lagu ekaan waayey oo inti liskaga dima waxa laba nin Soomaali haddana aad bal waxaa noqotaa nin Soomaali ah. Horta Xuseen ninka horta aan dhegeysanay qaarkeen hadaladiis aan fanfan u qaadano, horta waa nin noocaas kale toole ah. Waa nin wuxuu gooyo aan lahayn, wuxuu gooyey iyo wuxuu micnaha tara midna ma laha. Waa ninkii intii la waaniyey lagu dhahay, "War nin yahow, waxyaalaha aad samaynayso waa qalad ee qabiilada Soomaaliyeed islamarkaana had iyo jeer aflagaadeynayso iska daa," oo Ilka Cas ku dhahay waqtiga islamarkaana fanaanka weyn Nimcaan Hilaac uu aflagaadeynayay. Maxaa dhaca marka? Waxaa muu dhihin Ilka Cas oo ka cabsada, hoos buu fiiriyey. Markuu gurigiisa imaadayna Ilka Cas ka soo xirtay. Ilka Casaa sinagu sameeyey, wuu ibahdilay iyo waxyaalo runtii aan munaasib ahayn. Soo marka Xuseinow, noloshaada ilaa intebay sidaa ku jiri doontaa? Waxaad ku qaldan tahay gabdho Soomaaliyeed inay aflagaadeyso. Gabdho Soomaaliyeed inay aflagaadiso lagama qaadanayo. Gabdhaha aflagaadiin haddii noqoto micnaha shishad baa la dhuuqaa iyo qaad baa la cunaane, adigu shishada iska daa, adaa gacanta ku haysataa. Maanta aniga waxa xukminaya waxa weeyaan Xuseen isagaa baasha uu sheegay, vaabka uu sheegay, isagaa gacanta ku haystay. Daroogada uu ka hadlay gabdhaha uu ku caanayo gacantiisay ku jirtaa. Marka ninkaas ma waxuu waaninayaa mise waxbuu caanaya? Obvious waxbuu caanayaa. Haddii qofka noqoto in wax waaniyo dhaho gabdhaha saas saa dhahay, xumaanta iska daayaan, dee isagu muusan haysanayn oo gacantiis kumaysa jiri lahayn. So marka ninkaas nin micnaha qabiil lagu taageeri kara ma ahan. Anaa isku reernahay, anaa isku qabiilnahay, mana Ogaadeen ah, laakiin nin aan mas-uuliyaddiisa qaadi karno iyo nina waxaa ognahay in la xisaabinayo maalinta aakhir, waana la xisaabin doonaa. So marka ninkaas wuu qaldan yahay, nin micnaha la qaadan kara ma ahan. Gabdhahaas oo caanayane ha iska daayo. Annagu haddaan reerkaana waa iska baryeelnay. Intaasaan saaxib yaal muuqaalkan jeclaysan lagu wadaago intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan ka codsanaya haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanaysaan in channelka kusoo birtaa kana mid noqotaan kuwanaan kuna ismarkaana ugu xiran. Haddii aad joogtaana aad ayaa u mahadsantahay.